أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، ilaah mahadiis weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan ilaah dartii u kulanay anagoo wanaag isku sheegayna, xumadii iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwa Ilaahay inuu naga dhigo kuwii Ilaahay subxaana nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, majtamaca qowma min beyti min buyuutillaahi, ama riwaayad kale xataa inay qoom ma jiraan inay ku kulmaan, ay kulmaan Ilahay dartii ku kulmaan, ayagoo diinta iyo kitaabka Ilaahay daraasayna, ilaa waxaa Ilaahay kusoo dejiyay raxmad iyo sakiina. Ilaah naga dhigay dhammaanteen. Dabcan waxaan filayaa mawduuca oo aan ka hadlayn wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta Ramadaanka. Laakiin intaan soo dhoweynta Ramadaanka ka hadlin ama sidee loo soo dhaweeya Ramadaanka, waxaad moodaa Ramadaanka inuu ka duwan yahay Ramadaanada kale. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisa uu ku imtixaanay oo test ku test gareeyay cudur, cudurkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ku dhisan. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala afcaashiisa dhan xikmay ku socotaa, wax iska dhacay ma aha. Oo Ilaahay sifaadkiisa waxaa kamid inuu xakiim yahay. Xikmadiisana Ilaahay subxana wa tacaala mar kasta addoommadiisa raxmadeeda ayuu raxmay u tahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay dhib u arkaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa wasicat can kulli shay, raxmadiisa ka weynaatay wax kasta. Saas daraaddeed ayaa waxaa qofka muslimka la doonayaa marka ugu horeysa, markay arrimahan oo kale ay dhacaan, waa calaamad aayad Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku cabsiiyo oo taqwiif uu ku geliyo. Cabsidaasna waxay keenaysaa marka Ilahay xaggiisana u cararo. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kusoo beegay waqti Ramadaankii uu soo dhow yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala imtixaankan noo keenay. Marka imtixaanka in lagu sabro, in la ogaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ajashiisa inay maalina la horumarinaynin, aan maalina dabadhigay dib loo dhigaynin. Laakiin qofka sabab ayaa loo yeeli karaa keliya. Dad badan oo qaraabo ah oo walaalo ah oo aan jecelnahay oo waalidiin ah ayaa ku geeriyooday cudurkan ku baxay. Waxaa aaminsannahay inay ajashoodii ay timid oo ajashoodii inay gashay ayaan aaminsanahay, inuu qofka muslimka aamino. Laakiin sababtaas ay ahayd keliya, balse inay naga Ilaahay uu doono inay shahiidnima saas ku dhintaan oo shahiid dunya ay naqdaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala jaa-ifo uu keenay ama dhib uu keenay, cudur uu keenay, Ilahay inuu ku sababay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ogsoon wax kheyrka kaga jiro qofka isagoo ku dhinto iyo meeshuu ku dhimanayaba. Saas daraaddeed waxaa ikhwaanina laga rabaa anaga dadkeenan hadda Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiy, Ilahay waxaan ka badbaadiy inta muslim Ilahay noo ka badbaadiyan ka baryay, inaan ku talagalno mar kasta Ilaahay calaamadan oo noo soo diray inaa Ilahay xaggiisa u cararno. Fafiruu ila Allahi, Ilahay xaggiisna u cararno. Janisna waa yimid hadda Ilahay xaggiisa loogu cararayo oo ah soonka. Soonkaan arkaysaan waa cilaaj ama daawo Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa kusoo beegay. Cudurkan inuu kusoo beegmo waa xikmad Ilaahay subxana wa tacaala aan leenahay, waa faa'iide ay muslimiinta ay ka faa'iideysan karto. Maxaa yeelay soonka waxay tahay waa waqtigii laysku dimi dhaafayey, waa Ilaahay subxaana wa tacaala bil uu barakeeyey oo Qur-aankan arkaysaan oo annaga noo ah dastuurkeenii adduun iyo aakhiraba. Ilahay inuu soo dejiyey shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi, ilahi uu dhahaya dadka dhan ayuu hanuun u yahay. Marka waxaan aaminsannahay inuu jaa'ifadan cudurkan inuu Ramadaanka markuu soo dego, siduu nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, idaa dakhala shahr Ramadaan wuxuu yidhi futixat abwaab samaa, abwaab samadaa la furayaa oo waxaa la xirayaa shayaadiinta alsilsileynaya wasufat shayaatiin. Marka waxaan aaminsannahay fi bidaayati Ramadaan ba cudurkan inuu baxaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga nasiib aan yeelanaba inuu cudurku kusoo beegmay waqti oo Ilaahay bishiisa oo bilihii barakeysna ay tahay. Marka waa bishaaro oo Ilaahay uu nala damacsan yahay dadkeenan muslimiinta ah. Maxaana laga doonayaa marka? Inaan marka hore qalbiga aan dejino, inaan aaminin cudurka. Asbaabta waa inaan la imaanaa oo guryihii aan joognaa oo aan gacnahaas ka dhaqnaa. Maxaa yeelay quduu xidrakum, Ilahay wuxuu leeyahay xidrigiina qaata, is ilaaliya anaan la leeyahay. Oo qofka walaa tulquu aydiikum ila tahluka, Ilahay walaa taqtulu anfusakum, aayada Qur'aan wuxuu leeyahay Ilahay hadilin naftiina, tahluk naftii ay gacmihiina ku ridina. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa inaan asbaabta aa qaadan. Laakiin asbaabta macnaheeda ma aha inuu walwal nagu dhaco. Walwalka maxaa yeelay walwalkana sidiisana wuxuu keenaa cudur asaa keeno.
Marka inaad cabsatid, aad tiraahdo ama cudurkan kugu dhacaa ama dhimataa ama yeeshaa, ama xataa aduu dad badana ka kacay cudurka ku dhacay. Marka inaad walwalkaas aad daaydaa, aan ay naqataa qof inuu ku qanacsan qadaa Ilaahi wa qadarihi, Ilahay wuxuu kuu qoray inaad ku kalsoon tahay, oo in ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma qad kataba Allahu caleyh. Hadday isku tagaan insi iyo jinni, nabigu saasuu le alayhi salatu slam, inay ku dhibaan ama ku dilaan ama wax ku dhimaan, Ilahay wuxuu waxaan kuu qorin kuguma dhacayo ayuu leeyahay. Marka inaan ictiqaadkaas aa qaadata, asbaabtina aan la imaana. Ilahay maadaama cibaado uu keenay, Ilahay subxaana wa tacaala cudurkan markuu keenay, laba arrin ayaa naftayda kiniga dardaarmaya. Maxay tahay? Salliga nabiga calayhi salatu wasalaam in la badiyo iyo in la badiyo istikfaarta. Maxaa yeele Ilahi subxana wa qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa kunna mucadabiina wahum yastakfiruun. Ilahi wuxuu leeyahay ma cadaabayno ummadda Muxamed, Ilaahay ma cadaabayo, wahum yastakfiruun, wahum xaal ay yihiin ay istikfaartaas ay ku jiraanba. Istakfirullahda waxay ka mid tahay kow iyo tasbiixa, walowlaa kaana min almusabixiin. Adna wuxuu leeyahay Nabi Saalax waxaa xuudka afkiisa loogu soo bixiyey in tasbiixda uu ku hayay meesha. Marka Ilaahay waa geediyey, hamigii qamiga ku jiray waa laga badbaadiyey. Marka tasbiixda subxaana Allah in la badiyo iyo in istikfaarta la badiyo, iyo waxaa soo raacay sali nabi alayhi salatu wasalaam, wamaa kunna mucadibiin wa anta fiihim. Nabigana waxaa layidhi ummadaada ma cadaab Ilahay ma ku keena, maxaa yeelay cudurku waa cadaab. Ilahay wuxuu leeyahay kuma ridayo cadaab idigoo adigo ku dhex jira. Walidaalika bacd mufasiriin waxay ku fasireen maadaama uu nabiga hadda dhintay, ummadiisa cadaabkeeda waxaa lamid ah inuu ninka saliga nabiga hayo inuu Ilahay waxaan dhinac marinayo, marka oo hamigina lagu qaaday iyo kurbiga siduu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waa iga dardaara. Marka taasna waxay tahay Ilahay inuu noo badiyo. Marka istikfaarta inaan badino oo Ilahay dembiga dhaafka aan weydiisano oo aan tasbiixda aan badino, waxay kamid tahay waxyaabaha hamiga iyo qamiga iyo cabsida iyo walwalka kaaga baabinaya kamid tahay. Ilaahayna ballan qaaday nin istikfaar ha ilaa Ilaahay dhib uu ku ridaynin, Ilahay qaadnay nabiga ku salinaya inuu dhib ku ridaynin, hamiga ka qaaday. Ilahay inuu bilaabo ninka tasbiix ku hayo inuu hamiga ka qaaday. Kuwaasna waa waxa naftigii kan dardaarmay. Marka Ramadaankan maadaama uu ka duwan yahay ramadaanada kale, uu ka duwan yahay oo aan niri wuxuu keenay, wuxuu isku darsaday toobada Ilaahay subxaana wa tacaala in la tooba keeno. Maxaa yeelay iyadoo cudur markuu yimaada oo Ilaahay aayadiisa ay taho nala amraayay inaan tooba keeno, ayaa haddana waxaa yimid bil Ramadaan soo socotee, say ugu diyaar garowna. Halkaas ayaan marka aan muxaadarada aan ula jeedaa inaan ka gala. Marka Ramadaanka, ikhwaani, haddaad ogaatid marka hore diyaar garowgiisa, ninka Ilaahay subxana wa tacaala nasiib leh ayaa gaaray. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu Ramadaanna gaarsiiyo. Maxaa dhacay? Waa shahri makfira, dembi dhaafaa rabtaa. Waa nebigu wuxuu noo sheegay in halkaas dembi dhaaf uu yaal ayuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad la socotaan hadafka laga leeyahay, maqaasid uu leeyahay Ilahi subxana wa tacala. Ayad markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan waxaa soonkana lagu waajibiyeyba, maqsadka oo Ilaahay soonka nagu waajibiyey waxa waa inaa Ilaahay taqwo noogu ziyaadiyo. Taqwadana waxa waaye waa mirihii toobada wey. Maxaa yeele qofka taqwo markuu helo, Ilaahay subxana wa tacaala waa maqfiradii ayaa mirihii taqwada ah. Marka dembi dhaaf ayaa wuxuu mirihii taqwada, lacalakum tattaquun. Ilaahay subxana wa tacaala nagama rabo soonkeenna wuxuu u ziyaadinaya malaha. Soonkeena Ilahay inaan soonno, ummadda dhan haddee soonto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u faa'iideynaya maleh. Soonkan ujeedid annagana lagu fardi yeelay, macnaheeda waxay tahay Ilahay wuxuu leeyahy lacalakum tattaquun bis. Hadafka laga leeyahy waxay tahay inay taqwo nii ziyaado. Hadday taqwo nii ziyaadana, Ilahay nii dembi dhaafayo. Marka asalka waxaa waaye Ilahay inuu kuu dembi dhaafo, wadadii loo mar lahayna waa taqwo Ilahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay qofka muslimka ah janis la siina waa Ilahay. Waxaan yidhi cibaadadaada ma rabo. Maxaa yeelay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay nabi Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, hadday dadka niiga horreeyay Aadan laga soo bilaabo, insigoodii, jinnigoodii, ilaa iyo yowma qiyaama ka dhaceyso, oo kaanuu calaa qalbi atqaa rajulin waaxid minkum ma zaada fi mulki shay. Ilahi wuxuu leeyahay dadka dhan hadday islaam wadan qadaan, gaaladan arkaysay diinta islaamka qaataan, Ilahay mulkiisa waxuu zaa'idinaya malaha. Hadday ka wada ay dadka dhan wada gaaloobeen, Ilahay muslim wax ka naaqusmayo malaha, walow kaanuu calaa qalbi afjar waaxid minkum, xadiis dhinaciisa kale. Idan macnaheedu waxa waaye inamaa hiya acmaaluka, annagaa nala rabaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa inuu naga qaado Ramadaankan ummadda uu dhahay kutiba calaykum, waa lagu farad yeelo uu dhahay Ilaahay subxana wa tacaala, oo maqsadka ciladana sheego uu yidhi inaad taqwo in waxaa la rabaa taqwada dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay subxana wa tacaala doorta inaad kamid naqatidaa la rabaa. Marka ma u diyaar garoobi kartaa inaad dadka muttaqiinta kamid naqan kartid?
Taas waa macnaheeda. Marka qofku inuu isku mashquuliyo ma aha Ramadaanka waa soomay, soonkii alxamdulillah waa ii fududay maahane, Ilaah inuu ku xisaabtamo Ramadaankan maxaa ka benefit gareeyey ama Ilaahay subxaana wataala makfirada uu la sheegay ma heli inuu yidhaaho qofka muslimka ah. Maxaa yeelay hadafka laga leeyahay waxay tahay adiga Ilaahay subxana watacaala inuu kaa dhigo dad sarreeya. Bini aadamka iyo malaa'igta maxay ku kala duwan yihiin makhluuqaadka? Waxay ku kala duwan yihiin makhluuqaadka iyo insaanka waxay ku kala duwan yihiin malaa'igta waxaa leeyahay laa yashrabuuna walaa ya'kuluun, waxna ma cunaan waxna ma cabaan malaa'igta oo mana hurdaan. Sida bini aadamka waxyaabaha xaajaadka hurda u baahan tahay, raaxa u baahan tahay, cunada u baahan tahay, cun la'aan ma noolaan kartid, cabid la'aan ma noolaan kartid, daawo u baahan tahay. Malaa'igta laakiin saas maahay. Ayaga waxaa leeyahay laa yashrabuuna walaa yakuluun. Walidaalika mu'min Ilaahay waxay mu'miniinta ugu duwan yihiin malaa'igta, wuxuu leeyahay laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluun. Maxaa aniga ikhtiyaarana la siiyey? Waxaa leeyahay waxaa waaye fahadaynaahu najdayn, laba wadaa lagu sheegay. Waddadaas hadaa martid naaraa tegaysaa, waddadaas hadaa martidna jannaa tegay, adaa lagu sheegay. Ikhtiyaara lala siiyey bini aadanka, laakiin iyaga malaa'igta ma la siinin. Tawcan oo karhan, iyaga tawcan maa karhan ayaa la yidhi. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku qasbay inay Ilaahay caabudaan, oo waxaa ku jira dad sujuudsan, kuwa rukuucsanaa jira. Ilaahay laa yacsuuna Allah ma amaruhum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amray sameynaya, bini aadankan uu ku caasinayo kale ma aha. Walidaalika malaa'igta la rabaa bisha Ramadaanka, malaa'igta inaan qaar ka shabahna la rabnaa. Anaga bini aadan makhluuqaadka Ilaahay bini aadanka ugu karaamo badan. Marka Ilaahay subxana watacaala 11 bilood ayagu waxna wuxuu yidhi waa xalaal, waxna xaraam. Wuxuu yidhi qamrada waa xaaraam, ha cabina, waxa zinada waa xaaraan, qansiirka waa xaaraan, ribada waa xaaraan, waxyaabaha nala sheegay Ilaahay subxana watacaala uu xaaraantimeeyey. Waxaan wuxuu yidhi waa xalaal, waa nii banaantee sameeya. 11 bilood saasaan ku jirnay. Laakiin bisha Ramadaan waxaa la yimid xalaasha naftigeeda waxaa lagu yidhi ha cunin. Marka wixii kuwa xalaasha ahaa soo inaad cuntid oo cabtid oo bariis ama wax cuntid, rooti ama wax cuntid, xalaal soo kuma inhaa. Waxaa lagu yidhi bishaan Ramadaan xalaashaada naftigeeda lagugu yimid. Maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi min tuluuci alfajri, qoraxda marka fajrka markuu bilaabo ilaa quruubi shamsi xaaraanay ka yihiin xataa kuwaas. Waxaad nicmadii aad ku raaxaysan jirta 11-ka bilood ayaa haddana lagu xadiday. Macnaha waxa ahay ruuxi waxaa la rabaa ruuxaaga isticdaad ruuxi in la sameeyo. Taqayura ku dhacayo waqtigii cuntada cuni jirta, calooshaada waa isbedelaysaa. Saddex maar war cuni jirta, waxaa lagu leeyahay maya, suxuur iyo afur cunaysaa hadda, inta maalintii dhan wax ma cunayso. Isbedelkaasaa la rabaa. Ilaahay subxana watacaala in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilahay marka wuxuu noo fududaynayaa, wuxuu ku leeyahay jirkaaga isbedela ku dhacayo, naftaada isbedela ku dhacayo, jadwalkaaga iyo timetableka ku soco jirta isbedela ku dhacayo bisha Ramadaane. War adiga isbedel makugu dhacay? Marka ruuxaaga isbedel maku dhacay? Maqsadka laga gaaro oo lacalakum tattaquuna ma gaartay? Su-aashaas inuu isweydiiyey. Walidaalika dadka waxay isku mashquuliyaan dadkaan soomina wax ka sheegna. Anaga inta badan waxaa leeyahay hebelow ma soomno, heblow ma soomno, heblow soonka waa ka tegay, kacaasi waaye, soonkii uu ka tegi jiray, soonkii uu afuri jiray, heblaha soonkii afuri jirtay. Laakiin waxaa ka muhimsan makasoo kama darna adigoo sooma soonka laga aqbalin. Taasaa mushkilo ah. Kaas waaba Ilahay ku caasiyey, tooba u baahan yahay. Ilahay casaa an yatuuba caleyhi, inuu ka tooba keeno laga yaaba, inuu tooba keeno lama rabo. Ilahay mashii'adiisu ku jiraa kaas oo Ilahay subxana wataala mashii'adiisu galay. Laakiin nin dadaalay oo isdhahay waa sooman tahay oo haddana soonkii lacalakum tattaquuna taqwa ziyaadin. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka koray oo saddex jeer aamiin yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriilna habaartamay, wuxuu yiri raqma anfin, raqma anfin, saasuu ku habaartamay Jibriil. Wuxuu leeyahay naarta Allah ku fogeeyo, Allah ku fogeeyo. Yaa naarta Ilahay ku fogeynaya? Wuxuu leeyahay man adraka Ramadaan walam yukfar lahu. Unduruu, arrintaas muhiim waay. Wuxuu leeyahay waxaa naarta Ilahay ku fogeeyay nin Ramadaan haleelay, walam yusum ma dhihin, aan soomin ma dhihin, kan caasiga ma laga hadlin. Waxaa laga hadla kan soomaayo mu'minka ah oo la yidhi soonna soomay oo la leeyahay walam yukfar lahu, looma dimi dhaafin. Taasuu yidhi. Marka walam yasum ma dhihin, wuxuu yidhi Ilaahay naarta ku fogeeyey. Jibriil a dhahay ninkii Ramadaan Ilaahay gaarsiiyey oo laakiin aan loo dimi dhaafin. Idan aniga fikirkayga maaha inaan soomo keliya, waa inaan aan ku fikiraa inaa Ilaahay dimi dhaaf iyo sameeyo. Walidaalika xadiisu nabiga alayhi salatu wuxuu ku leeyahay man lam yadac qawlu zuuri walcamala bihi, war ninkaan ka tegayna beenta iyo wax dhaadhaafka iyo dowladaha gaalada iyo aan la joogno, aan wax xadna iyo sabareed aan ku noolaana iyo howlo kale aan galno, wuxuu leeyahay falaysa lahu lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay uma baahno inuu cabidda ka tago. Idan hadafka laga leeyahay Ramadaanka maaha cunto inaad ka tagtid maaha, ee waxa inaad ka tagtid waa wax kastoo xumaan inaad ka tagtid wey, oo aad ka tagtid. Haddii aad xan badneed, xanta inaad joojisid wey. Haddii aad been badneed, meelaha shaqadii iyo been sheegi jirtay, beenta inaad joojisid wey. Laakiin been waa sheega, Haddaad turubka iyo jinniga iyo musalsalaadka iyo wixii qurunka la fiirsanayay aa weli ku jirtid oo aa Ramadaan aa ku jirtid, waa ina ka tagtaa kaas. Waa Ramadaanka ana ugu tagtaa wey aad tidhaahad aniga waxaan rabaa in lee makfirin lee sameeyo maane maanta dhan. Walidalik nabigu alayhi salam xadiis wuxuu ku leeyahay ruba saa'imin, waxaa jiro nin maanta dhan soomnaay ee la helayo yidhi. Xadiis uu noogu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ruba saa'imin, nin waxaa jiro maanta dhan soomnaay, laakiin wuxuu yidhi soonkiisa aan ka helin ila alcatash waljuuc, baahilo isku dili maane ilahay agtiisa. Walidalika dadka waxaa waa inay soomaan oo maanta dhan maalintii dhan oo jiifaa, salaada duhura ka tegeyso, salaada casira ka tegeyso, maqribku afur kusoo kacaa, wuxuu leeyahay waa soonaay maanta dhan. Kaas muxuu ka soonaay marka? Wuxuu leeyahay ninkaas gaajo isku dilay keliya. Fardi Ilaahay fardi yeelay oo Ilaahay ku waajibay oo ahayd aqiimu salaa la yiri oo salaad shan Ilaahay waqtigu ayuu ka seexday. Wuxuu leeyahay aniga waa tacbaan ahay, haddaan soo joogo ma joogi kari. Ayib, mid kale cagsi, maalinta dhan soomaa, waa salaada waa sameynaa, habeenkii markuu afuro ayuu night club ka tagaa ama turug buu ku dhafraa ama xanti iyo meelihii Soomaalida siyaasaddii wixii u galayaa, maanta dhan waa soonaay. Marka Ilaahay Ramadaanka habeen keliya ma aha, maalin keliya ma inaad soontid. Walidalika wuxuu leeyahay man lam yadac qawlu zur wacamal falaysa lillahi xaaja fi an yadcu طacaamahu. Walidalika fursaa taal halkan, fursa aan weligeed la bixin. Xadiiska saxiix nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay kullu camal ibni aadam yudaacaf lahu alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kasta oo maalmaha aan Ramadaanka ayna qabatid 10 jabaara lagu jabaaraa ilaa 70 dabad. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi ila soom, soonka ma wuxuu yidhi fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka wuxuu yidhi anaa iskale. Kii kale camaasha kale oo bilaha kale aad samaysid, ama aad sadaqa baxsatid, ama aad nin maskiin wax siisid, ama aad kalima tayiba xataa sadaqa wey aad tiraahid, wacdi aad wacdisid oo dad khayr aa u gudbisid, wuxuu leeyahay ilaa ay 700 700 dicfa lagu qaadaa la qaadaa. Soonka laakiin 700 waa ka badan yahay. Wuxuu yidhi fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Maxaa dhacay? Yadacu shahwatahu, shahwadiisuu ka tegay. Xanaaka islaantaadu xalaal ku ahayd wuxuu leeyahay uma tegi kartid markii uu qoraxda fajirka uu soo daaho, xaalaanay ka naqata. Wa dacaamu ka tegay min ajli Ilahi, wuxuu leeyahay daraaddi ugu tagay. Lisaa'imi farxataani, wuxuu leeyahay ninka soom laba farxa leeyahay, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Wuxuu yidhi waa ku farxayaa Ilahi subxana wa tacala agtiisu ku farxayaa. Idan soonka waxaa la yidhi soo Ilaahay sakada asaga dartiis looma bixiyo, haa, oo salaada Ilahay looma soomo, qof kale looma tukado salaada, qof kale maa loo tukadaa? Maya. Muxuu Ilahay soonka iskugu khasiso iyo ilaa soom fa inahu lii? Soo cibaadaad kaleba asaga daraadiis asaga sooma lahaa. Waxay yihiin waxaa saddex aqwaal badanay sheegeen culummada xadiiska markay tafsiirayaan. Waxay leeyihiin fa inahu lii waxaa lala jeedaa camal kastoo bini aadanka uu sameeyo waxa waaye waa isku waa laga qaadan karaa. Soon kale laga qaadan kara, sadaqada aad sadaqaysid waa laga, sunno badan aad tukatid qiyaamaha waa laga qaadan karaa, dad kalena kaa qaadan kara. Walidaalika dad badan waxaa jira dad u shaqeeyo, maxaana dadka xanta badan, dadka wax ka sheegahayo ajirkiisa uu ka qaadanaya. Nabigu alayhi salam wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis? Muflis ma garanaysaan? Qaaluu muflisu mina man laysa lahu dirham wa dirham, nin aan lacag lahayn way ay yidhaaheen. Markaasuu tudu wuxuu ku yidhi ninkii lacagta ka fallasay oo lacag taajir ahaa jiro lacagta ka dhamaatay ayaa muflis la yidhaah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi maya, almuflis min ummati waxaa yidhi nin badan oo xasanaad badan la imaanaya mithla jibaali, sadaqadiisaa badnayd, soonkiisaa badnaay, sunnaduu soomi jiray. Wuxuu yidhi markaasaa waxaa imaanayo hebel ayaa wuxuu dhahay qiyaamaha Ilaahayu ninkan waa i caayey, waa i dulmiyey. Wuxuu yidhi fa yu'qad min xasanaati, miisaankana Ilahay qiyaamaha waxa nin kasta uu ku fakanayo waxaa waaye miisaankaaga inuu xasanaad badan kuu saaran yahay miisaan. Fa ama man khafad mawaasiinuhu fahuwa fi ciishati Ilahi subxana wa tacala, wa ama faama man thaqalat mawaasiinuhu fahuwa fi ciishati raadiya. Ninkii miisaankiisa cuslaado oo xasanaad badan helo, Ilahay wuxuu le janno geeyey. Wa ama man khafad mawaasiinuhu fa umuhu haawiya. Ninkii laakiin miisaankiisa xasanaad badan u saarnaa waayo, naaraa la geeyey. Saas daraaddeed ayaa nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ninkan isdhahay xasanaad badana miisaanka kuu saaran, nina imaana qiimo dho hebel waa idumay, faqad wuxuu leeyahay faqad shatamanii wa aqada xaqii wa qad dalamanii, ninkan waa i caayay, ninkan waa i dulmiyey. Dadkaa xamanaysid ajirkaagay qaadanayaan, dadka wax ka sheegaysid ajirkaagay qaadanaya. Qiyaamahu meeshaas ku fadhiya, wuxuu leeyahay Ilahay xaqiiga u baahan maanta anaa u baahan. Waxaa leeyahay fa yu'qad min xasanaati, yuu nabiga xasanaadkaaga ninka la siinaa. Halkaasa waxaa marka tafsiirka oo ilaa soom uu kasoo galay, waxaa la yidhi sadaqadaada waa laga qaadan karaa ilaa soonka maahane. Walidaalika soonka waa la badiyaa, soonka badiya, soonka sunnada badiya, soonka sunnada oo ayaama beytka hala soomo, khamiis isniin hala soomo, carafo, soomankaas oo kale la badiyo ayaa wanaagsan. Maxaa dhacay? Waxaa waaye lagaama qaadan karo, qof ma kaaga bedel. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay fa inahu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iska leh, Qof qaadan karta ma leh macnaheeda. Saasaa lala jeedaa markuu dha anaa leh cibaadaadka dhan uu leeyahay, laakiin wuxuu ula jeedaa xagga ninka mufliska ohow oo xanta badanow oo dulmiga badanow oo xasanaad badan shaqaysan jiray, soonkiisa lagama qaadan karo. Walidaalika soonka waxa waaye, waxaa lu leeyahay waxyaabaha qofka muslimka badbaadiya. Ilahay wuxuu leeyahay istaciinuu bisabri wasalaati. Bisabri waxaa mufasiriinta waxay ku fasiraan war arrimihiina waxaa ku kaashataan soon iyo salaad. Waa macnaha bisabri wasalaati ee asabri maxay soonka sabr u baahan yahay, nin kasta ma qaadan karo. Walidaalika dhibka way saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay soonka anaa iskale. Riwaayad kale waxay leedahay, tafsiir kale wuxuu leeyahay ila soom wuxuu u yidhi ana fa inahu lii, wuxuu u yidhi Ilaahi subxaana watacaala waxa waa la waa cibaadada keliya soonka ah Ilaahay keyrkiisa aan lagu caabudin. Soonkan waa ka duwan yahay, Ilaahay keyrkiisa waa loo sujuuday, waa loo tukaday, Ilaahay keyrkiisa waa waxba loo qalay, waa la arko xasan. Laakiin inta taariikhda Aadam laga soo bilaabo nin dhahay sanamkan usuuma ma jiro. Idan soom fa inahu lii, anaa qaas i yahay, cibaado qaas wey ayo iyadana waa lagu fasiray tafsiirka kale. Ilan waxaa la rabaa in tafsiir loo yeelo, maxaa yeelay cibaadaad kale ilaha iskale, salaad asaa iskale, soonka, sadaqada, zakada asaa iskale, xajka asaa loo sameeya, ilahay dartii loo sameeya. Muxuu kan ila soom uu u yiri keliya? Macnaha waxaa waaye waa cibaadada keliya ah Ilaahay keyrkiisa lagu caabudina la yidhaha. Maxaa qof qof u soonta ma jirto, ama sanam ha ahaada ama wax ahaad. Dayib, tafsiirka saddexda wuxuu leeyahay waa soonku waa cibaadada keliya aan istus geli karin wey. Salaad markaa tukaysa waa istusi kartaa dadka masaajidka haddii lagu arko, hebel wallahi masaajidku ku tukaa lagu dhihi karaa. Laakiin haddaa soomanta cid ku ogsoon ma laha, cid ku ogsoon karta male adi haddaa sheegin. Walidaalika cibaadada la iskama sheeg sheego. Xataa haddaa soon sunnon sooman tahay, maanta Isniin waa soomanahay, maanta ayaan beedkii sooman inaad aad tiraahid maaha. Waxaa yeelay hadhow istusikaa soo gelaysaa, istus aykaa soo gelaysaa. Camal kasta oo Ilaahay wuxuu yidhi aniga lala sharqi yeelene oo istus iyo wax lagu soo daro, wuxuu yidhi aniga qaniya ka ah, Ilaahay waa kugu soo celina, Ilaahay waa kaama aqbalayo. Marka soonka walidaalika salafka waxaa la yidhi guriga xaaskiisu ka soo baxa, wuxuu imaanayaa meeshuu ka shaqaynaya suuqi. Dadka suuqa jooga waxay u maleeyahay inuu guriga xaaskiisa ka soo quraacday, soo soomanoo soo baxay. Dad xaaskiisna waxay leedahay suuqa wax ka sii cunaya is leedahay. 40 sano laa xaaskiisa walaa kuwa suuqa ma ogeyn inuu soomay, 40 sano waa soonaay. Haakada cibaadada sirta ee Ilahay subxana wataala waa ka jeclaya cibaadada calanka ah. Ilahi subxana wataala sheegay wain tukfuuha watutuuha alfuqaraa in tubtuu sadaqaati fanicmaa hiya. Ilahi wuxuu leeyahay sadaqada haddaad dadka tustaan wax fiican wey, waa Ilahay subxana watacaala inuu naga aqbalo way tahay, nicmo way iska tahay. Laakiin wuxuu yiri wain tukfuuha, haddii laka akhrisaan ayaa khayrka ka khayr badan. Idan haddii samaraankaas soonkaas qiimahaas faraha badan uu jira marka oo aad ogaatid inaa faa'iidaas leedahay, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kullu leyla, habeen kasta oo Ramadaan ah naarta Ilahay dadka xureynaya, habeen kasto, wadalika fi kulli leyla ayaa naarta lagu xureynaya. Marka inaa u diyaar garowda waa ku khasban tahay. Haddii marka waxaa la rabaa inaad ruux diyaarisid, nafta inaad diyaarisid. See loo diyaar garaya marka? Hadda maalmo yaraa naga dhimo, waa jimcaha soo socda Ramadaanka. Ilahay hadduu nafta nagu gaarsiiye, Ilahay na gaarsiiye, Allahuma balliqna Ramadaan, Ilahay na gaarsiiye. Nin nasiib laha gaar, maxaa yeelay dad badana hadda sariiro saaran, isbitaal ku jiro, soonka hore nala sooma, qaar hadda dhinteen. Nin ajashiisa gaarays lama ogo. Ilaahay adiga jaanis uu ku siiyey inaad soonka gaartid, laakiin asaga waa laga joojiyey. Marka Ilaahay subxana watacaala nicmadaas uu ku siiyey shukriga kaaga baahan tahay. Dadka kale waa laga kaxiyey, waxaa la yidhi ajashiina dhamaatay. Qaar waxaa la yidhi sariir la saaray, qaara cudur haya aan soomi karin, la lacagaa laga bixinaa iyo waxaa la leeyahay adiga. Laakiin Ilaahay subxana wataala hadduu caafimaad kugu gaarsiiyo, nicmo weyn oo shukri kaaga baahnaataa halkaa. Marka saas daraaddeed waa inaa u diyaar garooda. Maxaa la diyaar garooga muxuu yahay marka? Diyaar garooga qodob dhowr qodob aan kusoo koobaya. Qodobka koowaad, roonka diyaar garowgiisa waa inaa ruux ahaan iyo nafs ahaan loo diyaar gareeyaa, jir ahaan iyo badan ahaan waa in loo diyaar gareeyaa. Jirkaaga inaad diyaar gareysaa, maxaa yeele qofka markuu wax u diyaar garoobayo oo u diyaar garoobo, waxa waa u sahlan naqanayaan, Ilaah waa kuu fududaynaya. Laakiin wax markay kidis kugu yimaadaan dhibaato wey. Marka soonka la diyaar garoobayo, diyaar garowgiisa ko waxaa kamid a qalbiga inaan la nadiifiyo. Qalbiga maxaa la nadiifinaa? War cuqda hadday kugu jirto ama xasad ama dad badana amraada quluubaa jirta, quluubta cudurro badan leedahay. Walidaalika way ka Ibnu Qayim wuxuu leeyahay amraada quluubta wadnaha ninka hadda laga qabta caadiga ah oo wadnaha meelaha ugu khatarsan ku jiro laga dhinto. Qofka takhaatiirta wuxuu ku leeyahay wadnahaaga haddaad boodbood ku aragtid ama xidid fadhiista, hore khatar ka tagaa lagu leeyahay, hore operation laga sameynaa, xididkaas istaagaa la. Maxaa dhacay? Qofka hadduu wadnaha ka istaaga noloshaa baaba'ayso. Qalbiga wey waa meesha ugu halbowlaha insaanka uu ka dhinta wey. Saas daraaddeed diintana saas wey, qalbiga ka dhimataa. Walidaalika haddii wadna xanuun kugu dhaco takhtaraa la ordaysaaye. Wadna xanuunka kale, cudurada kale, cudurka caadiga ah oo dhiig xirmi iyo dhiigga jalta ku dhacday iyo wadnaha istaagay iyo markii lagu dhahay takhtaraa u ordaysaa si xididka lagugu furo.
Ayib, haddii cudurrada kale kaaga dhacan ka waran oo macnawiga ah, qalbigaaga hadduu ku jiro xaasid aad tahay oo dad wax ogoleen oo Ilaahay subxana wa tacaala nin khayr qaba haddii aragtid waa ka xasdaysaa, gabar oo Ilaahay ninkeeda maal siiya haddii aragtid waa xasdaysaa, waxaa leedahay waa kuwa xasidaa kugu jiro. Cudur khatara wey. Marka waxaa la rabaa inaad daawadiisa carartid, saasuu leeyahy Ibnu Qayim. Waa ka daranta ule cudurada kale caadiga ah oo xisiga ah oo la dareemaya, kana ka daran. Idan waxaa la doonayaa marka qofka muslimka ah inuu cuduradaas Ramadaanka ku dhalanin qalbigiisa cuduradaas ku jiro. Maxaa kamid ah? Xasadka kamid ah, waxaa kamid ah xaqdiga, cuqdada dadka uu qabtid oo qof walaal ah neceb tahay, qof qaraabo ah ayaa arki karin, qof waxaa kamid qadabka, qofa colka, colnimada, qofa col la tahay, qalbiga colkaas kaaga jira. Qalbiga col hadduu kaaga jiro, Ramadaanka hadduu kugu dhasho khatara ku sugan tahay. Maxaa dhacay? Ilahay Qur-aanka hadda markaa aayadda ka hadlayn wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa mudantihin taqwa. Taqwada halkay taallaa? Nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: attaqwa haahuna, qalbigu ishaaray. Wuxuu yidhi: alaa ini fi ljasadi mudqa, jasadka waxaa ku jirto xubinuu yidhi cadda, in saluxat saluxu jasadu kulluh, alaa wain fasadat fasada jasad kulluh. Wuxuu yidhi: alaa wahiya alqalb, qalbigaana la rabaa inaa nadiif. Idan diyaar garowga ugu horreeya qalbiga inaa nadiifiso. Maxaa dhacay? Ramadaanka qalbigu dagaa, ogaada, lacalakum tattaquun, saasaa na lagu fardi yeelaba qalbigaas oo taqwa haahuna oo nabigu u yiri ayuu Ramadaanka degaa. Qalbigaaga hadduu cariir yahay marka ka waran, oo xaqdi ka buuxo, xasad ka buuxo, col ka buuxdo, cadaawo ka buuxdo, aad adiga oday isdagaalsan tihiin oo odayga guriga ka erido oo isagoo islaantiisa xaqeeda sii waayo, oo in adeerka ala dagaalsan taho, gabar saaxiibta hagbadda aad ku dagaasheen la dagaalsan tahay, Ramadaan hadduu kugu dhashay ka waran, waa khatarteeda leedahay. Masalada waa ugu khatarsan waayo. Walidaalika marti waaye Ramadaanka. Walidalika waxay dhihi jireen marti waaye. Maxaa dhacay martida? Waxaa la yidhi, Ilahi wuxuu leeyahay ayad, wuxuu leeyahay: kutiba calaykum asiyaama kama kutiba cala aladiina min qabl lacalakum ayaaman macduudaat. Martida kugu daahda soo ma maalmay kula joogaysaa martida. Walidaalika Ramadaanka maalman ayaaman macduudaat, 29 maalmana la joogi karaa, 30 la joogi karaa maalmahaas. Martidana walilahi almathalu laclaa, Ilahay mithaalka wanaagsan markasta lagu keenaayo. Martida haddii aad aabbaha lagu yidhaaho ama hooyada oo 10 sana aad arkin ama 3 sano kaa maqneed ayaa waxaa lagu yidhi maanta fiisadii soo heshay, gurigaaga usoo socotaa. Billahi caleyk, maxaad diyaar garaynaysaa? Maxaa jeceshaha hooyada inaa u diyaarisid? Beriya soo socotaa, diyaaradda ticketka waa lasoo gooyay, waa soo socotaa. Waa casiis caleyk, waa deef weyn, deef ka weyn maa jira waalidka kusoo oo kaa maqnaayo lagu yiri oo ku imaanaya. Ko waxaa samaynaysaa qolkii ay seexa leedahay oo u diyaarinaysaa, sariir cusub waa usoo gadaysaa, joodar wanaagsan usoo dhigaysaa. Ilmihi waxaa leedahaa dhashay, hooyo buuqa ka daaya, hooyo kaas, hooyo qolkaanay ku nasanaysaa, halkan waa cibaadadeeda, salligeeda halkan, waxba waxaa kala qabateeda la-aanaysaa. Maxaa dhacay? Hooyadaa waa jeceshahay. Laakiin haddii hooyadaa ka waran marti markaas hooyada waa karaamaysay. Ramadaanka saasoo kale weye. Marka hooyada qolkii u nadiifisay, unsi ugu shiday, qalbigaa rabaa marka in la nadiifiyo, xumaanta laga reeyo, si uu Ramadaanka markuu bilowdo qalbiguu dega oo ku farxa u yidhaha wallahi meel fiican lagu diyaariyey. Laakiin hooyada haddaa qol cariiri aad dejisid ama aad tidhaahid ilmahii la seexay dhib ma leh, ilmahan la seexay sariir u dhigtid oo barandada aad tidhaahid qolka ka habaynin, hooyada waxay leedahay waa cariiri, deefka ku yimid, martida kuu timid cariiri ay dareemaysaa. Ramadaankana saas wey. Haddii cuqdo iyo xasad kugu jiro, hadduu qalbiga ka galo maalinkuu dhalanayo, maxaa yeelay yaa baaqi lkhayri aqbila laleeyahay. Maalinka habeenka bisha Ramadaanka ee bilato, Ilahay na gaartay habeenka Jimcaha, Ilahay wuxuu leeyahay war ninka khayr wadoo ha yimaado, ninka shar wadoona ha sii jiistaa laleeyahay. Marka khayrkaas ko waxa waa qalbiga aad diyaarin. Ikhwaani, Soomaali haddaanan qabiil iyo quruna qalbigeena ka buuxo. Walidalika waxaa qalbiga laga diyaarinaya qabiil halaga diyaariyo, ha laga daahiriyo inaad dadka muslimiinta, inama almu'minuuna ikhwa, war ninka mu'minka ah waa kaaga fiican yahay kan walaalkaa kula dhashay oo caasiga ah, aad dadka kasoo dhaweysatid. Laakiin intaad dhehaysid reer hebelaa nahna iyo gobol hebel iyo calan hebel iyo dowlad goboleed howl aad daba ordaysid, naftaada beena u sheegtay. Adigoo calanka dowlad goboleedyadooda oo inama almu'minuuna ikhwa wadin, hadday Ramadaanka kugu dhasho, Ramadaanka cariiriya kugu dareema. Walidalika waxay yidhaheen culamada, dadka Ramadaanka cariiri ugu dareen waaba la gartaa. Maxaa lagu gartaa? Ramadaanka la dheer. Maxay martidii dhibaysa? Ileen martidii ayaa ku dhiban, usna waa ku dhiban yahay, iyadina waa ku dhiban tahay. Saas daraaddeed maantana wuxuu ku leeyahay Ramadaanka maanta kuleel waayte, Ramadaanka maanta waa dheer yihiiday, Ramadaanka wallahi bilahi ma dhammaanayo weli culeys sanadkan, Ramadaankii cuduraa jir, ma la soomi karaa? Su-aalahaas isweydiiya. Wuxuu leeyahay cudurkan jiro Ramadaanka ma laga soomi karaa? Cudurka inuu Ramadaanka daawo yahay dhan qalbigiisa. Maxaa dhacay? Qalbigiisa cariiri ah, wax ku jira Ramadaanka kusoo galay, asagoo qalbigiisa cuqdo iyo xasad iyo dulmi iyo jinni iyo goboleed iyo qabiilka iyo quran ka buuxo ay Ramadaanka ku yimid. Ramadaankii wuxuu leeyahy goorma baxa martidan, goormay naga baxaysa? Leeyahay nagu dheeraatee.
Saas uu leeyahay. Laakiin ninka qalbigiisa nadiifka waxaa lagu gartaa, wuxuu leeyahay: war Ramadaanka goormoo dhaaf? Shaloo bilowday, maanta 10oo mara. Ogow, abshir, ma haddaa saas dadka dhahay tahay, bishaarayso. Maxaa dhacay? Ramadaanka waa u diyaar garowday. Idan qalbigaas in loo diyaar gareeyo ruuxu qalbiga diyaar garowgiisa. Marka waxaa kamid ah nadiifintiisa, waxaa kamid ah atawbatu ila Allahi. War haddee mudlama ah haysid, dulmi haddaa ku jiro, dulmiga celi. Gabaraa wax ka dhacday ama ninaa wax ka dhacday, xaqiisa celi. Macquul ma aha inaad tidhaahid xoolahan waa dhacsanaha, ninkaana ka dhacay ama hagbadaana xaday, Ramadaana waa soomaa. Waxa kuusoo qoran waa dadkii xagbadii aa ka dhacday anaa celisa waay, aa u celisaa, tiraa: walaalayaal, xaqaasaan iga qaatay, xaqaas iga qaada inaad tiraahid. Haddaad dhul haysat, dhulka inaa celisid intuu Ramadaanka imaanin, aad tiraahid aan iscafino, waa tooba. Maxay shuruuda tooba kamid tahay? Shuruuda tooba inuu Ilaah qofkii isdaahiriyo oo madaalimta u celiyo wixii dulmi ah. Gabara caysay, wac, waxaa leedahay intuu Ramadaanka dhalin: walaali, hadda kahor aan ku xantay, hadda kahor aan ku caayay, hadda kahor aan kaa sheegay, iskii cafi. Qofku waa cafinaya. Haddii diiday ay tira maku cafinaya ku tira, iyada dembiga iskala, adi waa kaa wareegay, Ilaah waa kuu jeedaa. Waxaa kamid ah Ramadaanka diyaar garowgiisa gabdhaha khaasatan qadaa maa kaana faata calayha. Maalmo yaraado asbuucan uu haray. Gabdho badan waxaa jira oo cudurdaar sharciga kaga buri Ramadaanka. Ramadaanka kale iyo kugu dhalanin, maxaa dheh? Hadhow kafaara lagaa rabaa. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: aniga Shacbaanka qalay jiray, tiri. Maxaa dhacay? Waxay kutusaysaa intaan Ramadaan ku dhalinay iska qalay jirta Caaisha qaladii lagu leeyahay. Maxaa nabiga waxaa lihi Shacbaanka inta badan waa soomi jiray, shahr wuxuu yakfulu canhu naas, dadka ay qaafil ka yihiin. Marka Shacbaanka waa soomi jiray. Idan waxay diidaysa nabiga in alayhi salatu salaam oo u baahan inay tiraa waa soomanahay, nabiga u baahan karo. Marka waa soomana, marka markuu soonkiisii ku aadisay, maadaama uu Shacbaan in badan ka soomayo, ayay waxay tiri: ana qaladeeda Shacbaana ka dhigana. Laakiin waxaa la rabaa gabdhaha, war yaa soon lagu leeyahay Ramadaanka? 4 beri maa lagu leeyahay? 4 beri aa dhiman. Inkastoo soonka la diiday, nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay soonka 2 beri ka dhiman tahay ma banaan in la soomo, laa tuqadimu siyaamka shahr Ramadaanka laba. Maxaa nafta in la diyaar garaya la rabaa. Dadka xataa ayaamaha soomi jiray waxaa la rabaa wiigayadan dambe ina soonka sunnada ay joojiyaan. Maxaa nafta ayaa la diyaar garaynaya, iyadana waa muhiim, ikhwaani. Marka waxaa arkaysaa diyaar garowga waxaa kamid iyadana gabdhaha inay ku dadaalaan in Ilaahay subxaana wa tacaala wix qalad lagu lahay ay si dhaqso iskaga gudaan intuu Ramadaanka imaan. Maxaa yeelay hadduu kugu soo qof deen lagu leeyahay, deen kala gashay, Ramadaanka waa lagaa rabaa kor iyo hoos oo kaama dhacayo. Marka Ramadaanka kala dhamaada qalay doonta, laakiin qale iyo waxaa lagaa rabaa ay kafaaro. Maxaa yeelay adoo gudi kara ayaa iska aamustay, ayaad gudin. Waxaa la rabaa sidoo kale التخلص من كل ما يشغلك. Diyaar garoow waxaa kamid ah inaad wixii kastoo Ramadaanka kaa mashquuli kara inaad haddaba aad ka takhalustid. Maxaa kamid ah? Waqtigaaga masalan haddaa fasax soo qaadi karta shaqada, aad dhehaysa: wallahi aniga jadwalaan samaystay, Ramadaanka waxaan rabaa Ilahay inuu dimi dhaaf. Maxaa yeelay dimi dhaaf waa wax loo socdo, habeenkasta naarta la iska xureeyaa. Waxaa ku jirto leila qadran oo imaan doonto oo khayr min alfi shahri ah. Ina aad wax kastoo kaa mashquuli karo. Dada waxaa jira waxay ka mashquuliyaan, walidaalika salafka waxay jireen kutubada oo la akhriyana waa la joojin jiray Ramadaanka. Maxay cibaadada kale ka mashquulinayaan, Qur'aan akhriskay ka mashquulinayaan, waa shahr alladhi unzila fihi alqur'aan ay ka mashquulinayaan. Wixii kale kaa mashquulinayo oo ah duruusaa qaataa iyo iskoola dhigtaa iyo waxaas inaad ka takhallustid oo ah Ramadaanka aad tiraahid kan Ramadaanka fasaxii ku aadisana, aniga sanadka haddaa fasax leeda shaqada aad tiraahid kana rabaa. Laakiin qof dhahayo beri subaxi shaqaa laga rabaa, kana laga rabaa, shaqadiisa ku mashquulsan Ramadaankii, waa adag tahay inuu qofka kalaa ka fiican. Walidaalika dadka waxaan kula talaya shaqaalaha fasaxyadiina bisha Ramadaanka dhigta. Maxaa dhacay? Waxaa weeye wax kastoo kaa mashquulina dhanaa kasoo tagtay, gurigaaga joogtaa, waxaagaa tahay. Waxaa kamid waxa kaa mashquulinayo dadaa waxaa weeye Ramadaankii wareega, shoppingkay ku wareegayaan. Ramadaanka maalintii wal rabay Ilaahay Qur-aanka inay akhriyaan oo Ilaahay u tooba keenaan, maantana Bahnhofka iyo meelihii wuxuu wareegayaa iyo center shop centerki iyo wixii u wareegaya. Maxaa dhac? Wuxuu leeyahay waxaa baan soo gadanaya. Gabdhaha inta badan maalinkaasi soo baxan Ramadaankii wareegaan. Yaa marka hore gata. Maxaa lelu leeyahay dadka? Fiiri burkiin iyo wixii aad gadanaysiin si diyaar garay. Maxaa dhac? Waxaa la rabaa Ramadaanka inaan lagu mashquulin. Maaha macnaheed cuntada laga dhameysana maaha, laakiin waxaa waa niyada u gadanaya. Aniga waxyaabaha aan Ramadaanka hor usoo adeeganaya waxay tahay Ramadaanka aniga waxba iga mashquulinaa rabaa, waa ku mashquul. Laakiin gabdho badan iyo inta badan gabdhaha, Ilaahay dembigood ha dhaafe, waxay ku mashquulsan afurka si loo diyaarin lahaa, maxaa la sameeyaa, sambuuskii. Ma aha. Waxaa la rabaa qofka inuu jadwal oo samaysto oo yidhaha waqtigan afurkaa karina, waqtigan waqti aan Qur-aanka akhrinayo, waqtigan waa waxaan samaysanaya. Maxaa dhacay? Benefit halkan yaal, faa'iide aan weligeed kugu soo naqanaynin ayaa halkan taal. Arrintaas waxaa kamid ah iyadana soo hoosgeli kartaa war waalidiinta laga warhaayo. Waalidiinta khaasatan cuduraa dhacay Ramadaanka. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: Khayru acmaali markii la yiri oo waxa ugu xun anfacahum linnaas uu yiri. Wuxuu yiri khayr dadka waxaa ugu qaban dadka qabto deriska in laga warhayo. Wuxuu laa yuuminu wallahi laa yuuminu markuu yiri man baata shabcaan wajaaruhu jaa'ic. Diyaar garow waxaa kamid ah deriska inaa weydiisaan. Dad waayeelaa jira oo shopping soo samaysan karin oo guryaha lagu xayiraa jira hadda camal oo la yiri ma soo bixi kartaan inaad rabsan. Adiga haddee waalidkaaga oo Soomaaliya jooga laftigiisa, waalidka Soomaaliya jooga haddii xataa u tegi kartaan, aad dhigi karta waalidka la soo sooma hadda maaqa diyaaradahaas ay u socdaan, inaad waalidka aad agtooda joogtid oo waalidiinta, maxaa yeelay waxyaabaha jannada lagu galaa kamid tahay waalidka in baar loo noqdo. Marka in laga warhaayo oo afurkooda soonkooda loo diro, laga warhaayo, uu soonka aad ka dhigataa jaranjarada aad jannada ku tagi leedina waalid ka dhigataa. Waalid kaliya maahane, dadka waa yeelada hadda maanta dhibaa yimid. Marka inuu qofka iska soomo oo yidhahdo aniga kaligii afurkay karsanaa ma aha, waa inuu yidhahdo hadda ma jiro masaajid wax la geynayo. Awal waxay ahayd masaajidin la geeyo, maxaa man aftara saa'iman al dhahay, xadiis badanaa ku jiray. Markasta waan ka wacdi jirnay, war masaajidada dad nin musaafir, nin wadada ka go'day, nin xaafadiis ka gaari waaye ku tukanaya maqribka, afurkaagu cunaya, war masaajidka afurka geeya oo afurada hala geeya masaajida dhihin. Laakiin hadda masaajidada waa xiran yihiin, laakiin Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa Ramadaanka dhexdiisa in la furo ayaa Ilahay ka baryaynaa. Saasaan rajaynaynaa, Ilahay subxana wataala weydiisanaynaa. Laa war gaalaan ku jirin iyo mala furaayo iyo mala yeelaayo waxa laa maanica lima actayt. Ilahay wuxuu bixiyey cid mamnuuci karta ma saas amata, walaa mucdi lima manaca. Ilaahay ayaa waxaa naga mamnuucay oo xaramka naga xiray oo masaajida naga xiray, asagaa baryana. Laakiin waxaa u malay inay gaaladan kaa xirin. Gaaladan amar Ilaahay subxana watacaala oo la siiyo cudurku hal maan la qaado, far iyo far lagu qaado ayay ku xiran tahay. Walidaalika dadaa isku mashquuliyo cudurkan meeqaa ku dhimatay, meeqaa yeeshay, ha isku mashquulinin, ha isku mashquulinin oo maantana ha raaraacin akhbaartiisa. Waxyaabahan social mediaha oo laysku dirdirayo beenta iska hubiya, maxaa yeelay qofka waxyaaba beenuu gudbin karaa, dadkuu cabsiinaya, welweluu dadka gelinaya, hebelaa dhintay, hebelaa yeelay. Diinta ma banaan. Nabi wuxuu leeyahay laa yurawic muumina mu'min muslim wala muslim, nin muslim nin kale wuxuu yidhi macabsi inuu ka naxi ma aha diinta aqaam. Wuxuu leeyahay ninka markuu midin inaad qof ku taagtid lagaa banaan. Dadna maantana waxay raadinayaan isbitaalla lagu dhintay soo gudbinayaan, dadkay ka nixinayan. Maya, maya, cudurkaas wuxuu kuu faa'iideynaya male. Ninka ajashiisa ka waatacna taada hadday gasho waa imaanaysaa. Waxaas in la faafiyo idina ma aha. Marka diyaar garow waxaa kamid ah niri in dadka la kaalmeeyo, atakhalus. War dad masaakiina jira Soomaaliya maanta waa aragteen, inaad bixisaan afurka, aad dirtaan, aad bixisaan ninka zakada ku aadi kara bishiisa zakada bishan oo kale. Diyaar garow kamid tahay. Maxaa dhacay? Allahu fi cawni cabdi ma kaana cabdu fi cawni aqihi. Intaad dad kaalmeynaysa, Ilahay adna ku kaalmeynayo. Man faraja karbatu, ninkii mumin kurba ka qaado, Ilahi wuxuu leeyahay faraj Allah yowma kurbata yowma alqiyaama, maalinkii banka la taagan yahay laga qaada. Idan Ramadaanka maaha anaaninimo ma ahane, diyaar garowgiisi waxay tahay dadka in laga fikiro masaakiinta ah oo wax loo diro oo mar kasta oo iyagana ay wixii ay aad haysatay Ilahi subxana watacaala wax ka siiyo. Waxaan filayaa intaas ayaan aan kusoo koobayaa muxaadaradii Ramadaanka. Waxaan filayaa su-aale ayaa jira oo gabdhaha ay weydiiyeen. Wixii su-aale ah markaasaan darsiga aan kale aan kusii wadayaa wixii oo dhammaystirin. Laakiin intaan aan su-aalaha u gelin, waxaan rabaa keliya inaan mas'alooyin caam ah oo dadka ay isku mashquuliyaan inaan ka sheego, oo waxyaabaha soonka jibiya iyo waxyaabaha soon. Maxaa yeelay haddoo kale waxaa loo baahan in la ogaado. Waxa fiiri, waxyaabaha soonka jibiya oo laisku waafaqsan yahay laba qeyb waaye, qaar oo fuqahada ay isku khilaafsan yihiin. Qaar kale isku waafaqsan yahay oo nusuustana kusoo aroortay waxa weeye alaklu washurb, cabitaan iyo min tuluuci alfajri, fajarka markuu soo dhaco oo daahiro ilaa iyo qoraxday ka dhacayso. Waxaa laga doonaya qofka muslimka ah inuu wax cunin waxna cabina la doonaya. Ninkii asagoo ogsooneyn wax cuno, qofkaas uu nisyaan ku dhaco, rufaca can ummati alkhata wanisyaan, nabiga alayhi salatu wasalam waa laga rafacuu yiri ismiga waxay ilaabaan iyo wixii gaf kaga dhaco waa laga rafacay, wama stukrihu calayhi, wixii lagu qasbaba, xadiis nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka in layska ilaaliyo in wax la cuno iyo wax la cabo iyo wixii iiga la dhigmo, cuno iyo cabid wixii lamid. Waxaa kamid ah faleebada la isku surayo, dadka faleebada lagu suro oo xididka qaata, iyadana soonka waa ka jibinaysaa. Waxyaabaha la isku waafaqsan yahay waxay tahay qofka inuu shahwo iska keeno oo kas iskaga keeno, istimnaa wahuwa ikhraaju lmani camdan, kas iskaga keeno maalin cadday, Ramadaanka waa ka jabaya. Sidoo kale xaaskiisa u tago oo labada qof isku tagaan, iyadana waa soonka waa jibinaysa, bal kafaaro weyn ayaa ku waajibta ninkii xaaskiisa maalin Ramadaan u tago. Gabadha hadduu xaydka ka yimaado soonka waa ka jabaya iyadana. Laakiin waxaa gabdhaha loo sheegayaa ajirka soonka iyo soonka jabadiisa labay kala tahay. Waxaa laga yaabaa gabar maantana sooneed Afurkiyo 5 daqiiqa ka dhimantaha inuu caadada u timaado, gabadhaas waa soo qallaynaysa soonkaas, laakiin ajirkeeda waa qaadatay. Waan sheegnay, soonka maaha macnaheed inaad soo af qabatid maaha, gaajo inaad isku dishid maaha. Maantana gaajo isku dilay, hadda muxuu iga jabay? Gabdho badanaa niyad iskaga jibina, wuxuu ku leeyahay maanta dhan soonaay, haddaa haduu iga maal ay ficnaan lahayd. Maya, maya, low taftaxa camala shaydaan uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Ilaahay wuxuu rabaa ajirka inuu heerkaas kuu gaarsiiyo, maxaa yeelay alajru qadri maqashaqa wey, mashaqada qadrigeeda wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay gabadha waxbay ka welwelin hadduu xataa ka jabo xaydka isku aragto. Waxaa la leeyahay afurku aadaanka u dhowda isku aragto, maalinkaas soonka waa soo qalaynaysaa, maalinkaas soonka waa soo qalaynaysaa. Nacam. Shaki hadduu ku dhaco gabdhaha qaarkood, waxaa laga markay afurto kabacdi dhiigga isku arkaysaa. Markay afurtay oo aadaanka la aadama dhiigga isku aragtay, markay isku aragtay dhiiggii waa ka shakaysa. Marka waxay tiri: "Talow dhiiggan hadday ma fiirinne hadda arkay, ma inta soonka oo la adimin ma iga yimid mase hadda iga yimid?" Gabadhaas waa maalinkaas ixtiyaatan waa soo qalaynaysaa, qaladaas waa laga rabaa maalinkaas, maadaama uu shaki tahay. Shaku yaqiin laa yazuulu bishaka la dhahaa. Maadaama uu shaki u yimid, markasta waxaa u fiican inay maalin kale ku darto, qalle iskaaga soo darto, maxaa yeelay ajirkeedina waa leedahay. Waa niri maadaama la ogeyn inuu dhiiggan ka yimid afurka ka hor iyo afurka ka bacdi inuu ka yimid la ogeyn, waxaa fiican inay soo qalayso. Waxyaabaha laisku waafaqsan yahay waxaa kamid ikhraaju lqay camdan. Qofka hadduu kas isku matajiyo, hadduu ismatajiyo, carabkiisa xoqxoqo oo subaxdii isagoo rumaysanaya cadaysanaya mata ka yimaado, qofkaas soonka waa ka jabay, qalo ayaa laga rabaa. Waxyaabaha laisku khilaafsan yahay, culamo qaarkoodna tiri waa jibiyaan mase ma jibiyaan, waa waxyaabaha hadda casriga camal. Mathalan waxaa kamid ah waxyaabaha soonka aan jibinin, aan ka hadla aan jibinin hadeer. Waxaa kamid ah test, blood test qof laga qaado, dakhtaraa lahayd, dhiiggaa laga soo qaaday, waxaa lagu yiri maanta subaxan dhiiggaa laga qaadaa, dhiiggaa laga qaaday. Dhiigga qaadida ma jibiso soonka, maxaa yeele soonka waxaa jibiyey wixii joofka gala, gudaha gala, wax soo baxa male. Walidaalika dhiig bixid, hadduu dhiig kaa soo baxay ama daqar ku gaaray ama sangorar kaa yimid, kuwaas oo kale ma jibiyo. Iyo ama blood test, dhiig oo laga qaaday oo caafimaadka dhakhtarka lagaga qaaday, ama xataa qofa dhiig u shubtay, inkastoo wanaagsan qofku inuu soomo dhiig shubo, maxaa yeele waa daciifi karaa, laakiin soonka ma jibinayso. Inuu marka oo qofka muslimka ah dhiiggaas laga qaaday inuu jibinin waxaa daliil u ah asxaabta ridwaanullah calayhim, dagaalada ee qasawaadka ay galeen dhanba Ramadaan ay galeen, fatxu Maka, qaswat lbadar, intaas seefa ku dhacday, intaas dhiigan ka baxay, nin la yiri soonka qalayna ma jiro. Marka dhiig layska qaado soonka ma jibin. Waxaa kusoo kale oo aan soonka ay jibinin, waxaan yidhi soonka waxaa jibi waxyaabaha joofka gaaro. Arrinta gabdhaha ay u baahan yahin waxaa kamid ah gabadha takhtar leh. Mathalan gabar ayaa takhtar leh, takhtarkaas marka waana sooman tahay. Marka takhtarkii qalab uu hooska gelinayaa si loo ogaado ama testiya lagu soo sameynaya. Waxaas hoos la geliyey haddii tahay daawo lagu soo shubo meesha lagu shubaayo, soonka waa jibinaysaa. Laakiin hadday tahay wax nal lagu soo fiirinayo, soonka ma jibiso oo soonka gabadha kama jibayso. Laakiin haddii wax lagu shubo oo daawo lagu shubo, soonka waa jibaysaa ayaa qolka raajixa. Sidoo kale waxyaabaha soonka ay jibin waxay tahay barfuunka aad marsatay soonka ma jibiyo, ma fiicno, laakiin barfuun kuusoo carfay ama carfsatay soonka ma jibiyo asaga. Waxay soonka kala jibin qaaca gabdhaha afurka karanaya diyaarinaya, qaaca hilibkii usoo carfayo, sambuuskii uu carfayo, waxaasoo kale oo caraftaasoo kale ama dhadhan waxay carabkeeda ku taabatay inay cuntada cusbada ka badan tahay in kale, carabkee saas u saartay, soonka ma jibiyo asagana. Waxa laakiin hadday wax dhunjiso, waxay dhadhamisa, dee dhunjiso, soonka waa jabaa, ilan maxaas wixii gudaha gala wey. Waxaa kusoo qaatay aan soonka jibinin cirbidda oo caadiga sinta layska duro ama garabka talaalka iyo iyadana soonka ma jibiso. Waxaa lamid ah dadka sokorta yar qaba, dadka ninka sokor weyn qaba maba soomi karaba kaas. Laakiin dad waxaa jira sokortooda yar tahay oo darajadeeda ay yar tahay, levelka ay leedahay, marka insulin yar isticmaalaan. Marka intaan la afurin ay insulin isku durtay, marka caloosha iska durtay, caloosha iska dur, soonka kama jabo. Qofka asagoo cirbadiisa qaadanayo ayuu soonka ka jabay, maxaa yeelay calooshu cirbada gudaha uma duulashaan yiri. Waxaa kamid ah caliyada afka, dad badanaa caliya afka kaga aruurtaa markii ay sooman yihiin. Waxaa leeyahay ha ku aruurinin afka. Hadday mar afka ku aruurto laqdid, soonka waa kaa jibinaysaa. Laakiin intay aruurin ee yarta, haddaa wax dhunjisid, iska dhunjisid, idoo yar yar le iska dhunjisid, soonka ma jibinayso, maxaa yeelay waa qoyaankii dhuunta iyo waxaas wey, waa dhunjisay. Marka dadaa shaki badanoo tiya qoyaankaasi waxay isdhahayaan ha dhunjinina, hadhow marka candhuufa ku aruureyso, Caliya ku aruuraysa. Marka ma aha, waa iska dhuunjin kartaa, taas kaama jibinaysa ayada. Waxyaabaha aan jibin waxaa kamid ah goosa lagaa soo saaray. Qofa takhtar adoo soomana goos lagaa qabta, takhtarka wuxuu gooska in la bixiyo. Haddii gooska la bixiyo, soonka kaama jibin. Allahuma haddaa xanuunsatid markaa oo madax xanuun isku aragtid, markaas camal adiga soonka waa xaqa ulahay inaad furtid. Maxaa yeele dadka isku goos maaha. Dadaa goos yar u adkeysan karin xanuunkiisa oo dhahay aniga kaniini cabaa, kaniinigana caba, qaarna waa u adkeysanaya. Kaniini haddaa cabtid, soonka waa jabaa. Marka dadka isku goos ma aha, isku xanuun ma aha. Lama dhahayo goos lemaa soo unfurtay, qof laguma eedeyn karo goos lemaa soo unfurtay. Maxaa yeele dadka isku goos maaha, waa sheegnay. Marka laakiin siibidiisi ma jibiso. Laakiin haddaad tiraahid antidolora u qaadana, markaas adaa furta soonkii si aa u furtid. Waxa la isweydiiyey waxaa kamid ah dhadhanka. Daa waxaa ma jibino, dhadhan wax ma jibiyaa dhahne, ile wax la dhunjiyaa jibiyo. Idan waxaa ka baxay meeshaas macjuunka la isweydiiyaa, geedkan ilkaha lagu rumaysto, daawada ilkaha. Daawada ilkaha dadaa waxay ku leeyihin soonka ma jibisaa? Maxaa dhadhan ahaanay ka wadaan? Dhadhan ahaan ma jibiso, laakiin haddaad laqdid, hadday jiraan dad laqo oo dhadhanka u bagay oo dhunjiya, kuwaas waa ka jabta soonka, waa ka jabaya soonka. Nacam, inuu dhunjinaas. Geedkan oo lagu fiiriyo thermometerka oo duburka layska geliyo oo la fiiriyo oo qofka inuu uu wax qabo, maxay ahayd, xaraara temperaturekiisa, temperatureka lagu fiiriyo, gadaal dadka laga geliyo, kaas soonka ma jibiyo. Maxaa yeelay soonka waxyaabaha jibiyo waxay tahay wax gudaha ku dhamaado oo gala, laakiin wax banaanka qaar ka yaal qaarna ku jiraan soonka ma jibiya, sida fuqahada noo sheegeen. Maadaama marka thermometerka qaarna banaanka ka yaal, qaarna ay gudaha ku jiraan, soonka ma jibinayo. Nacam. Masalada kale waxay tahay daawada oo isha lagu shubo iyo dhegta. Dhegta iyo isha waxaa la yidhi gudaha uma duleelaan. Marka qofka hadduu uu xanuunsan yahay, isha laga hayo oo dhakhtar daawo usoo qoro asoo sooman, maalintii isha waa iskaga dhibcin karaa. Maxaa yeele soonka dhibci isha lagu dhibciyo gudaha caloosha ma gaaraysa, wixii laga baxo. Laakiin dhegtan sidoo kale waxaa la yidhi gudaha uma duleesha, iyadana xuubay leedahay. Dheg xanuunaa qabtaa, daawo yar waa iskaga dhibci kartaa adoo sooma maalin Ramadaan, soonka ma jibinayso. Laakiin sanka maya, sanka waxaa la yidhi daawo laguma shubi karo. Sanka daawo maxaa dhacay? Sanka waxaa la yidhi afka u duleelaa. Walidaalika dadaa waxaa jira matagaayo, mataga caloosha ka yimid marmar sanka kasoo baxa, afka iyo sankay ka matagaayaan. Marka waxaa halkaas ka caddaata inay isku furan yihiin, joofka inay isku furan yihiin. Walidaalika sanka kuma jiro. Daawada oo bakaaqa oo dadka oo neefta qaba ayadana waxaa la yidhi waaba hawo. Marka hawana waan sheegnay sidii qaacaas oo adiga oo aad maanta cuntada aad karinaysay oo sanka kaa galay oo afka kaa galay oo lamid yahay, asagana daawadaas oo rabiga ayadana soonka ma jibiso. Dadka cudurka leh, cudurdaarka leh, dad badanaa cudurdaarka kala aqaanin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda noogu sheegay: kutiba calaykum asiyaama kama kutiba cala aladiina min qabl calakum ayaamun macduudaat faman kaana minkum mariidan oo calaa safar. Laba cudur halkaasuu ku sheegay. Wuxuu ninka xanuunsan ama ninka safar ku jira, wuxuu yiri ficiddatu min ayaamin ukhra, waa qalaa loo baneeyay ninkaas. Ninka xanuunsan, ninkastana xanuunkiisa isaa yaqaan. Dhakhtarka mararka qaarkood, dhakhtarada gaalada aan la joogno, wuxuu ku leeyahay soonka iska fur. Maya, adigaa taqaan, adigaa laga rabaa. Walidaalika dadka xanuunkooda waxaa la rabaa markasta waxaa la yidhaahaa, masalan gabadha uur leh, uurka xanuun miya? Uurka xanuun miya? Waa laga yaaba gabdhana waa ku xanuunsadaan, gabdhana kuma xanuunsadaan uurka. Idan uur oo xanuun lahay ma jiro, ee qofkay ku xiran tahay. Marka gabadha uurka leh oo aan maanta dhan matakayso oo walacayso ama cunugeedii tacbaan naqayso, waxaa leeyahay soomin, mariidkaa kamid tahay. Mid kalena waa fiican tahay, waxaa leeyahay soom. Walidaalika see lagu kala gartaa qofka inuu soonka tijaabiyo? Waxaan leenahay dadka xanuunsan mar kasta soonka maalinta ugu horeysa sooma fiiriye. Haddaad ku tacbaantaan jooji. Markaas waxaa haystaa qariino iyo daliila haysataa, daliilkaas ayaa kaa kaalmeynaya inaad xaq u leedahay. Faman kaana minkum mariidan soo gelaysaa. Waxaa ku soo haray maradka. Marka laba nooca loo kala qaadaa: marad cudur oo daawadiisa rajo laga leeyahay iyo daawo cudur sida aan daawadiisa rajo laga lahayn. Marka dadka cudurka aan daawadiisa rajo laga lahayn, islaan waa yar 90 jirta cudur ku dhacay ama 80 jirta, rajo ma laha. Da'da cudur way laftigeeda, laakiin cudur aan rajo laga lahayn waay inuu qofka oo dhalinyaro kusoo noqdo. Ama sokorta tii weyneeda hayso, ninkan maba soomi karaba xataa Ramadaanka dii laga baxo oo bilaha qaboobaha ay bilowdaan oo soonka iska yahay saacado yar, xataa ma soomi karo, cudurkiisa rajo male. Kaasoo kale waxaa leeyahay idcaamu miskiin, miskiina wax laga siinaya, fidyatu tacaamu miskiin, Ilahay Qur-aanka soo sheegay. Marka aayaddan waxay tirahdaa itcaamay tira, dadka meeshaasi ka qaldamaan. Iftaar lama dhihin, qof sooman afuri laguma dhihin adi.
Waxaa lagu yihi qof quudi qof maskiin ah. Maxaa dhacay? Maxaa lala jeedaa? Dad waxaa jira hadda Soomaaliya sokortaasay qabaan, laftigooda ma soomi karaan. Dad waxaa jira sokorta qaba, waayeel ah ama xanuunsan, aan soomi karin. Marka ma soomi karo, laakiin dadka dhan waa sooman yihiin, wuxuu cuno ma haysto. Ma waxaa leedahay aniga ninka soomana afuriha ma leedahay, kan wax masiinaa ma leedahay? Maya, kana xaqa u leedahay, u dir asan lacagta. Waxaa leedahay maadaama cudur aa ku hayo aan soomi karin, dad badanaa jira aan soomaynin, hoo qada iyo quraac ka dhigo, ha ku quraacdo, ha ku qadeeyo. Maxaa Ilaahay subxana watacaala cudurdaar u siiyo soonka ku furo. Laakiin inaad la raadiysid adiga hebela afuriye, dadka waxay leeyihin ma soomi karo, hooyadii xanuunsan ma soomi karto, hebelaa ka afuriye. War afur aayadda ma sheegin. Fidyatu طعaamu miskiini, طعaam miskiin, طعaam miskiin, nin maskiina wax la siinaya. Xataa walidaalika fuqahada waxay leeyihiin soonka ka horaa bixin kartaaba ama soonka ka dambo, soonoo dhammaano maalinaha soon ahayna dadka sii kartaa, fidyada iska bixin kartaa. Masaladaas waa muhiim eedana ha laga warqabo. Dadka masaakiinta ah oo cudurka qaba oo Soomaaliya joogo, aan soomi karin, aan quraacna haysanin, qada haysanin, in fidyada wax laga siiyo, in xisaabta lagu darto wey. Dadkaas dadka wax ka bixinaya waalidiintooda oo da'da ah ama cudurka joogtada qaba, kuwaas waxaa leeyahay war kuwaan ha muugaan, ha dhihin adi ma soonta, ha meelaa ka afurti mahays aan le ku afurna, aayadda afuris ma sheegin. Taas waa muhiim arrintaa inay dadka ay ogaadaan xagga fiqi ahaan. Masalada xigta ayadana muhiimka waxay tahay maradka oo laakiin rajada laga leeyahay. Dhakhtaraa daawo kuu soo qoray, daawada wuxuu ku 6 bilooda qaadanaysaa. Daawadan waxaa laga rabaa saddex waqti 4 saac inay udhexayso, haddii kale cudurkaaga khatar wey. Tayib, soonku waa furtay, xaqa u leedahay. Maxaa yeelay ilan maalin caddeeya daawada qaadanaysaa, habeen dhakhtarka waa weydiinaya, waxaa leeyahay habeenkii ma lagu bedel karaa? Maya, maalin inaa qaadat wey. Laakiin 6 bilooda kuu qabtay, 6 bilood ka bacdi waa soomi kartaa, macna daawada waa kaa joogsatay. Qofkaas war fidya lagama rabo. Qofkaas waxaa weeye faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaloo soo gala kaas, maalmo kale ayuu soo galay, lagama rabo wax fidya ah. Maxaa dhacay? 6 bilood ka bacdi daawadu waa ka dhammaan doontaa, waa caafimaad, daawo la-aanu noqon doona, waa sooma. Maxaa wax u bixinaa? Hadduu wax sadaqaysana gaar wey, laakiin wax laga rabo ma laha. Maxaa yeele cudurkiisa waa xadadan yahay, cudur rajo laga leeyahay inuu ka reesto weye. Daawada waxaa laga yaaba waqtiga leedahay ka dhammaanaysa, kaasoo kale qallale waa hadda haska afuro, hadhowna ha soo qalleeyo, intaasa laga rabaa asaga. Gabadhaha uurka leh waan sheegnay, gabar kastoo uur leh ma soomin, soonka hore ma soomin. Gabdhaha ku dhaha uuraa lahaa, war uurkaa lahayd, uurka uur kasta maahan qof meel ku taal male gabar uur leh ma soomi karto. Maana aragna hooyooyinkeena, Ilaah khayr ha siiye, oo iyago uur leh soo soomeen, soonka 30-ka soo dhamaysteen. Marka gabadhaas hadday xanuunsan tahay, uur ku xanuunsan tahay, waxay soonka furayso, laakiin uuraa leeyahay soonka looma fura. Uuraa leeyahay, uurkaaga xanuun muu kuu keena laga hadlaa. Maxaa yeele ayadda waxay leedahay faman kaana minkum mariidan, marad ama uur ha kuu keena ama ku keena. Waxaa kusoo hortay gabadha nuujinaysay, gabadha nuujinaysay ayada ma xanuunsano, laakiin cunuga dartiisa u furtay. Cunuga dartiisa maadaama ay naaska haday ka goyso, hadday soonto cunto la-aanay naqee, cunto la-aanta cunugii caano naaska ma ka helaya, naaska waa gura cunugaasna. Ilahay wuxuu leeyahay walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyn kaamilayn, 2 sana inay nuujisay ahayd Ilahay siiyey liman araada an yutima radaaca, ninka rabo inuu dhamaystiro waajibay ku ahayd 2 sano. Idan cunugaas daraadiis muu fur kara? Nacam, islaamka fiir naftu ilaalina, cunugaas hataa islaamka waa ilaaliyay, wuxuu fur so, laakiin qalaa lagaa rabaa maadaama aan dartaa u furno, qof kale dartiisa u furtan, fidii ku dar. Hadda masaakiin wax siisii si afuri, hadhowna markaa umusha ka baxay naaska cunuga ka goysid, soonka soo qallay inta soon ku gashay, intaas waaye. Masalada kale waxay tahay ayadana wa calaa safarin, faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin, dadka safarka aadaya cudurdaara la sii inay soonka furaan. Dabcan safarka nin kasta waa safarka laban u kala yahay. Waxaa la weeye qofka inuu dad waxaa jira iyagoo sooman safri kara, dadna iyagoo sooman ma safri karaan. Laakiin Ilahay wuxuu ruqsuu bixiyey halkan. Marka ruqsada in lala yimaado waa fiican tahay, la dabaqo. Haddii laakiin aad soomi kartid oo aad masalan diyaara ku hal saac saaran tahay, hal saac diyaara waddan kalaa tagtabo, inta ka baxay Switzerland tag, 1 saac iyo 40 ama 1 saac iyo 20 aan socday, waana soomanahay. Idan xaaladaas oo kale xaqa anaa iskale. Waxaa la yidhi ninka asaga xaq u leh. Marka inaan iraaho ruqsadaa qaadanaa, soonku waa iska furaa, ama aa iraho warniyo maxaa soonka hadhow qaladiisii maxaa ku geey, waaba soomi karta, hal saac oo diyaara ku jirto, raaxa ku jirto, mukayf kuu shidan yahay, wada soonkaaga waa dhihi karaa. Walidalika xadiiska Jaabir wuxuu leeyahay nabigaa la safarna calayhi salaatu wasalaam, mina waxaa ku jiro saa'im, dad sooman iyo qaar afursanaa nagu jiray, qaar afursan ayaa nagu jiray, qaar sooman. Wuxuu yidhi falam yacib alfaatira alsaa'im, ninka wuxuu yidhi kuwa soonnayne ma dhihin oo yidhi warnimiyo idinka Safarkan waa ku soomi kartiin, maxaa u soomi weyseen? Oo cid tiri male. Kuwa kale oo afurane masr iska afurtiin, sunnada ruksada qaadatiin, kuwa kale ma dhihin yiri, waa kuwada jireen. Waa banaanta, adiga sayid isku ah. Laakiin waxaa midaa la diiday. Nabig wuxuu laysa min asiyaama, laysa min albiri asiyaama fi safar. Wanaagga maahan uu yiri, wax wanaagsan maahan qof sooman inuu soomo oo inuu safro. Maxaa lala jeedaa? Xadiiskaas saba wuruud uu lahay. Wuxuu ku yimid nabiga alayhi salaam safraayo oo dadka safra kamid ah ayaa nin asuuxay. Markaas dadka ay qoraxda ka celiyeen, faqad dullila calayhi, hoosay u sameeyeen. Markaas maxaa dhacay? Waxaa waa sababnay. Markaasuu ninkan oo kale inuu soomo maahana laga wadaa. Walidaalika dadka xanuunsan oo soonka dhib ku yahay markay safrayaan, laysa wanaag umaha inay soomaan. Ilaahay ruqsuusiyo ruqsa inay qaataan la rabaa, ay dadka kale ku dayeenin. Maxaa yeele hebel waa soomayaan, waa iska soomaa, naftaydina tacbaana naqay, sokorta ay ku kacayso, dhiig kara qaba, dhiigga ay ku kacayo. Markaan la Ilaahay fursuu ku siiyey, ka faa'iidaysa. Kawaasoo kula dhahay soonkaa soomina oo markasta la doonayo inay taas inay ogaataan. Waxaan filayaa wixii masaale ah kale idinka ayaa ah. Waxaa jira su'aalo gabdhaha qaarkood ay soo qoreen, ay soo weydiiyeen. Gabadha waxay leedahay: gurigan kareystaa, lacagta depositka ah guryaha zaka ma laga rabaa? Maya, lacagta depositka zaka lagama rabo. Maxaa yeelay milku tam ayaa shart u ah. Shuruudda oo zakada waxaa kamid ah xawl inuu kasoo maro, sanad inuu kasoo wareego, inuu milku tam, wixii gacantaada inay ku jiraan tasarufkaaga, maadaama ay tasarufkaaga maqan yihiin oo aan la ogeyn xataa in lagu soo celinayo guriga. Waxaa laga yaba inaa jibisidu laga qaato lacagtaas kale, laakiin markay kuusoo naqato oo lagu soo celiyo ayaa zaka laga rabaa. Gabar kale waxay su-aal soo weydiisay iyadana, waxay tiri: zakada ma la siin karaa ehelka? Ehelka waa la siin karaa, laakiin ehelka kee waay? Qaacidadan qaata marka. Zakada asalkaaga iyo faracaaga ma siin kartid. Asalkaaga iyo faracaaga, qaacidadaas qaata. Asal maxaa la jeedaa? Aabbaha iyo hooyada iyo wixii ka koreeyo, awooyaasha, zaka ma siin kartid. Maxaa? Nafaqadooda kugu waajibta, nafaqadooda ayaa waajib kugu ah. Walidaalika awoowaha, awoowihiis, awoowihiis ma siin kartid. Laa hooyadaa sii karin, walaa aabbaha ka bilaab ilaa awoowayaasha ku geey, ma siin kartid. Asalkaaga wey. Faracaagana waxaa waaye cunugaa dhashay, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, wuxuu sii dhalay, ma siin kartid asaga. Wiilkaaga zakada wax kama siin kartid, wiilka ayeeyada u tahay ma siin kartid, wiilkuu sii dhalo abuulanka u tahay ma siin, waxaasna ma siin kartid. Maxaa dhacay? Kuwaas hadee wax la-aan naqdaan, waxaa waajib kuwa inaa marsuuftid, aadna wax haysatid. Haddaa wax haysatid, cunugiis wiilkaa dhalay, wiilkuu sii dhalay ama gabadheed waxay sii dhaleen, waxa hoose waxaa waajib wa inaa marsuufo. Mar saas daraaddeed sida aabayaashay awoyaashay waajib ugu yihiin ma siin karo. Dadka waxay isku qaldaan marka, qof waxaa jira oo adiga aa marsuuftay Soomaaliya joogo, aabbahana ma aha, adeerkaa weeye, ama awowaha, caruurtaadana ma aha, carruurtay sii dhaleen ma aha, waa ama habaryar ama nin xataa qaraab agoon kale maskiin oo wax siisid oo adiga aad marsuuftidaa jira. Kaas ixsaan iyo ajir weyn aa ku leedahay marsuufkiisa, laakiin waajib kuguma ah. Walidaalika cid waajib kuma adaa isku waajibiyey oo inaad joogto wax u siisid. Waa ka duwan yihiin kuwan oo Ilaahay kugu waajibiyey inaad marsuuftid. Saas daraaddeed kuwaas waa sii kartaa zakada. Masalan nin aa bil kasta lacag u diri jirtay, waxay tiri: niyo zakadana ugu dar, waa sii kartaa. Waxaa shardi u ah zakada dadka la siinaya sideed qof waaye. Qur-aankaa sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakin. Ilah waa sheegay. Waxaa kamid ah dadka faqiir ma yahay, ma maskiin ma yahay? Hadduu miskiin yahay, miskiinkee la yidhaha marka? Faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin? Waxaa la yidhaha faqiirka, waxaa la yidhaha ninka aan caawa wuxuu ku qadeeyo ma haysto, maanta wuxuu cuno ma haysto, qada xataa male, iskalaaf cashada intaa la gaarinay, qadadii iyo quraacdii uu laayahay. Faqiir waa kaas, waa la siinaa. Miskiinkan laakiin waxaa waaye nin qadada quraac waa heli karaa, laakiin qada ma heli karo, ama qaduu heli karaa, casho ma heli karo. Macnaha waa nin wax haasta laakiin wixiisa aan ku filneen. Nin wax haasta aan wixiisa ku filneen waa sii kartaa. Ilmo badan uu leeyahay, lacag yaroo qaataa, kuma filno lacagtaas, waa sii kartaa. Deena lagu leeyahay, walqaarimiina calayha, sideed way ku jirtaa, waa ka bixin kartaa. Waxaa lihi kartaa lacagtan deynta iskaaga bixi, waxaas dhan ku sii kartaa. Nacam. Xabsiga ku jiraa, waxaa lihi ganaaxa la saaray, ganaaxa iskaaga bixi. Waxaas dhan ku banaantahay, qaarimka ay soo gelaysaa. Marka zakada saas inaa qaacidadeeda u qaadataan oo ah ehelka la siinaya. Walidaalika ehelka waa ka fadli badan tahay dadka banaanka inaad siisid. Hadday jiraan dada marka, hadday jiraan dad qaraabo ah, oo qaraabo ah waxaan ka hadlaa oo kastoo qaraabo kore ah, ama qaraabada dhow oo riximka la yiraaho, sida habaryarta, walaalka, walaasha, kuwaas waa riximaa la yidhaha, qaraabo ma ahan kuwa. Qaraabada waxaa la dadka kale. Dadka riximka ah zakada in la siiyo waa ku kacdaa, laakiin in la siiyo ma fiicna yidhaha, akhlaaq ma aha. Maxaa dhahay qof walaalka oo riximkaaga ah inuu gaajo uu gaaro? Maxaa yeele zakada sideeda waxa waaye wasaqda oo maalka wey.
Wasaq wey dad la siinayo oo Ilahay ugu shukrinaysa, dhehaysa maalka wasaqda ka bixinaysa. Marka habaryartay ama walaalkay la dhashay inaan ku fiirsado gaajo aan idhaha zakaa ku siinaa ma fiicno, akhlaaqna maaha. Waxay tahay inaan lacag kale aan ku kaalmeeyo oo garabkiisa istaago, saas ajir badan, taasaa ii ajir badan. Ajirka badan waxay tahay maxaa? Silatu raxim waa ka ajir badan tahay inaad sadaqa siisid raximka. Silatu raxim aa Ilaahay ugu waajibiyay aniga. Marka inuu gaaro inaa walaalkay a idhaaho ama aan habaryartay a idhaho zakaan ku siinaya, waxaa waaye maskiin kale waxaan sii lahaa kasoo celiyuha, anaa baqiilnima igu jirtaa keliya. Markaasaa haddana ihaaneystay waalidkii ani aqraba naas i ahaya ihaaneystay, aan rabaa inaan wasaqda wax ka siiyo. Warna maskiinkaasna waxaa ka xayirin qofkaan xiriirkooda waajib kuga eh xiriiri ee wax kala sii. Marka inaad tiraahid xusqaa qab, xaajadaada qab, meeshaan oo kale lama soo geliyo. Waxaan waa wax Ilaahay ugu dhawaanaysid, cibaadadana takarum iyo waxay u baahan tahay iyo Ilaahay subxana wataala in lagaga shukriyo nicmada haysatid. Laakiin nicmada intaa maskiin sii lahay kan aan sii haddii kaa tahay dhibkeeda leedahay. Marka masaakiintooda xaqoodan ha goynin, maxaa yeele xaqun macluum lisaa'il wal maxruum, masaakiin way baahin, kana adoo si gaar kaaga rabaa. Marka kan inaad bil kasta u qortid, habaryarta u dirtid, lacag u dirtid, ajir weyna kugu sugan. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay ninka raximka xariiriyo aniga raximka anaa xariiriyo. Oo wuxuu leeyahay cumrigaa loo dheereeya ninka ximriga, maalkaa loo barakeeya, waxaas anaa ku helaysaa ninkan oo ku dhawaaday oo walaalka oo habaryarta eedada ah. Laakiin inaad sanad la sugtid aad tiraahid sekada ma sii karaa iyaga, ihaana way iyo akhlaaq xumo wey. Dadka intaas waa inay ogaadaan. Laakiin ehelka bana oo kaa fog waa siin kartaa. Gabar kale su-aal soo weydiisay, waxay tiri sakaat fitriga, waxay tiri lacagta halkan lagu qaato waa masalan 6 baan, 10 farankana way tahay. Marka Soomaaliya lacag u diraa dadka. Marka waxay tiri baabuurka wuxuu ku qaato rabaa lacagta ileen xagga 3da kiilo waa ka yartay, tiri 6 baan waa lacaga kasoo herayso. Marka lacagtaas baabuur saar ma loo siin karaa miskiinka sadaqa? Asalka masalada waaba la isku khilaafsan yahay fuqahada. Sakaat fitriga lacag ma lagu bixin karaa? Annaga hadda qowlka aan rajixino oo majaamicda islaamka iyo mu'tamaraadka iyo meelaha islaamka ay rajixiyaan, qowlka xanafiyada waaye. Qofka maskiinka ah zakaatu fitriga lacag waa usiin karta, qasab maaha inaad geley u gadida. Lidalika cilada xadiiska sababta ay iigu bixin jireen, iyaga lacag ma haynin dadka hore oo salafka iyo beertaas iyo waxaas ayaa badneed. Laakiin qofka in la siiyo wax asaga u ah faa'iidadiis, maxaa yeele xadiiska cilada uu yaal nabiga wuxuu iqnuuhum can su'aal, wuxuu leeyahay dadka masaakiinta maalinta ciidda ah oo sakaatu fitriga la siinayo, wuxuu leeyahay maxay waxay falla badan tahay maalinta ciidda intaan la tukan in la bixiyo. Maxaa dhac waxaa la rabaa marka inuu ku farxo oo dadka ku dhex muuqdo oo dharka soo gato oo su'aal dad intuu wax weydiisan lahay ayaa loo diiday. Marka haddaa adiga aad bariid siisid oo koo kale bariid siiso oo meeshaan oo 100 kiilo bariid oo keeno oo berina ogta inuu suuqa geynayo oo haddana lacag ku bedelanayo, maxaa u cadaabaysaa? Haddaba lacag si u niyeysa zakaat fitri waa kaaga guudaysaa. Qolkaasaan fatwoonaa. Marka zakaat fitri lacag ahaan waa bixin kartaa. Su-aal kale gabar kale soo weydiiday, waxay soonka ayaa iga tegay tiri, marka sunnooyinka ma igaaga baxa? Soon badan iga tegay tiri, in markaas jaahil ahaa ama waa yaraa, wax ma ogsoonin sunnooyinka ha. Laakiin waxaa shardi ah inaad qalo u niyeysatid isniinta iyo khamiista iyo sunnooyinkan dhan. Haddii aad u niyeysatid qado, insha Allah maalinta isniinta waa soonta, ajirkeeda waa helaysaa, fardigiina waa kaa qaladina waa kaa dhacday. Marka laakiin haddaa iska soontid biduuna niya, maxaa yeele cibaadada qadadu niya u baahan tahay, sida soonka hadda niya u baahan yahay inaad niyeysad, maxaa yeele cibaado wey, cibaadadana niya la-aan ma ansaxayso. Marka haddii aad iska soomi jirtay oo sunna ahaan u soomi jirtay, qala kaama dhicin. Laakiin haddaa qala ahaan u niyeysan jirtay, ajirka sunnaduna waa leedahay, qaladana waa kaa dhacday. Marka inay qofkaas waxaa la rabaa hadday soomayso sunnooyinka inay u niyeysato Ilaahay qalooyinkii ay kasoo tagtay. Su-aal kale waxay tiri wiilkaygii ayaa, waxay tiri wiil 16 ilaa iyo 20 sano macnaa qaangaar ah ayaa, waxay tiri waxaan dhihi jiray tiri ma soomanta? Haa uu dhihi jiray, anigana waa iska aamini jiray. Hadda wuxuu ii sheegay tiri aniga hooyo waa beenaan kuu sheegi jiray, ma soomi jirin. Marka hadda uu Ilahay nasoo hanuunaya laga yaabaa wiilkaas, Ilahay hanuunka u ziyaadiyo. Qalla waa laga rabaa wiilkaas. Haddii uu kas ugu tegi jiray ninkaas toobaa laga rabaa keliya, lagama rabo fidyi inuu bixiyo. Maxaa yeelay ninka soonka kas ugu taga oo soon inuu yahay ogsoon yahay ka taga, qofkaas waa dimbaabay. Marka waa inuu Ilaah u tooba keeno. Waxaan leenahay Ilaah u tooba keen. Shuruud tooban waxaa kamid inaad soonka soo qalaysid, laakiin wax kale fidye ah oo ku daraysa ma jiro. Su-aalahaas ayaan haayay, inta kale idinkaa ku daraya insha Allah wixii oo su-aal ah. Khayran ii rajeeya, wixii su-aal waa i weydii kartaan. Halo, ma maqashaa? Ha, wixii su-aal haday jira.
Ha, nacam. Maamo kalaa jirta, idin su-aalaa jirtay oo ahayd maamada gabdhaha, fiiri, ilmaha la dhalay iyo waalidiinta labay kala yihiin. Markasta soonka waalidiintu ku waajibay ee ilmaha kuma waajibin. Inta kale aniga hooyadaa adiga waa jeceshahay, waxaa jeceshahay inay ku nasato, caafimaadkeeda ku ziyaadido, oo lacaga haysataa inay lacag ka bixisid, laakiin iyada waxay jeceshahay inay soonto. Walidaalika xukunka iyadoo qabanaa, adiga taada ma la qabanayo. Waxaan leeyahay waalidi caruurta jecel waalidkooda inay lacag ka bixiyaan, lacagta asal maaha, soonka asal ah. Waxaan leeyahay hooyadaas ha tijaabiso soonka. Hadday soonto lacag lagama rabo inay bixiso, lacagta sadaqay u noqon kartaa. Laakiin hadday ay soonto wax laga rabo male. Hadday hooyan iyadan waa la hadlayna, waxaan leenahay hooyoy, Ilaahay wuxuu ku leeyahay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wanaag wanila rabaaye. Ilaahay subxaanahu watacaala diinteen culays kama dhigin. Haddaad xanuunsan tahay, gabdhahaaga say jecel yihiin yeel, cuntadaada cun, oo soonka dhib kugu keenayo, cuntadaada cun, lacagaa lagaa bixina, ajirkan isku midaa tihiin, adoo soomay lamid tahay. Maxaa yeele bedelka Ilaahay u keenay macnaheed ma aha soonka ay gafa maaha. Haddii aad Ilahay cudurdaar sharci haysatid, lacagta lagaa bixi waa. Ama carruurta waxaan leeyahay hooyooyinka ha ku khasbin inay soonka furaan. Hooyooyin carruur badanaa jirta ku dhahayso hooyada waa jiran tahay, warna ma yeelayso. War hooyadaa iyadaa kaa ogsoog nafteeda, iyadaa warta hooyo ma soomi karta? Ahaa haddii waa soomi kartaa, ku kaalmay, aciinu watacaawanu cala albiri wataqwa, ku kaalmay hooyada taqwada. Hadday laakiin ay ama takhtar yiri ama markay soonto la arkayo hooyo inay tacbaan noqonayso, markaasa laga furo. Wallahu aclam. Nacam.
Jazakallah khayran, baaraka Allah. Gabaraa su-aal soo qoranayso, insha Allah, iyadana soonka ku saabsan.
Su-aalaha waxaa fiicnaa mar hore inaad soo qorataan oo soo diyaar karsanaa oo qof loo soo dhiibo si aad kuwaan igu soo qorto kale kuwa ku fiicnaa, maxaa yeele.
Insha Allah. Maya, hadda maadaama ada su-aalaha waa iweydii kartid aad dhahday, xoogaa waxaa istira sheekhaad ii weydiiyey. Waxay dhahday ma soomi kari, lacagta oo aan dhiibo soonka qofka aan afurinayo dad badan ma siin karaa mise hal qof la inaan siiyo waayo?
May, waa siin kartaa dad badan, ama 30 miskiin ama hal miskiin oo 30 maalin ah waa siin kartaa lacagta afuriska oo afuris saasa loo bixin karaa. Nacam.
Insha Allah, jazaak Allah khayran. Su-aalo kale ma jiraan oo
Ay, baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka baryay ramadaanka Ilahay na gaarsiiyo, Ilahay noo fududeeyo, Ilahay inta xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo, Ilahay subxaana watacaala cudurkan inta muslim Allah ka badbaadiyo, Ilahay qulubteena ha dahiriyo. Ilahay subxana watacaala soonkan kuwii loo dimi dhaafay oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yiri jannada oo naarta laga xoreeyey oo makfira hele Allah naga dhigo. Ilahay subxana watacaala inta xanuunsan Ilahay caafimaad deg deg ha siiyo. Saas ayaan Ilahay waxaan ka barinay annagoo nabad ku soonno, cudurkaana Ilahay naga qaadayo, xisaarkan oo Ilahay masaajidadeena iyo xaramkeena Allah noo furo. Ilahay waxaan ka barinay waa asaga ayaa wax agtiisa ayay taallaa xukunka, cid kale xukun noo haysa ma laha. Asaga Ilahay subxana watacaala facaalu lima yuriid ah, asaga wuxuu raba sameey. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilahay cudurkan si ugu dhaqsaha badan naga qaado. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayran, baaraka Allah.
Alayhi salaam.